Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan dadka deegaanka Wisil, kuwaasi oo loo diyaariyey xoreynta koonfurta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana soo xiritaankii ka qayb galay saraakiisha ka tirsan xoogga dalka, daraawiishta iyo maamulka deegaanka Wisil. Geedi Qalab Xoor oo ka tirsan saraakiisha tababarka bixinayay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan ay ahaayeen kuwo si iskood ah ay dadka deegaanka u qoreen, hase yeeshee wixii xilligan ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wisileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanayaan, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baashka oo jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankanna waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta.
Dhinaca kale, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Xaashi kana tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa fariin dardaaran ah u jeediyey cutubyadan ciidanka ee tababarka qaatay, isaga oo ugu baaqay inay si wanaagsan ugu adeegaan bulshadooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiinna iyo dalkiinna ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidankii culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doono jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn.
Deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horey uga dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN TV.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.